Reer Muqdisho waa dad gobo aan jecelahay, waa meel aan ku leeyahay saaxiibo fara badan iyo walaalo fara badan. Anigoo miyir qaba iska daaye, anigoo waalan xataa igama suurtoodo iyo waxaas wax la mida. Aan jecelahay baa tihiin, dad goba baa tihiin. Arrinkaasina sidaasuu u dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallahi waxay igu soo hadishay horta niyo wax yar maaha, wax sahlan maaha. Waxay igu soo hadishay, waxaa jira dad luuqyada igu soo dirayay. Walaalayaalow, Ilaahaynu ka yaabno, iska kii cafiya, raalli ka noqda. Ma garanaysaa hawshaas? Anagu macniheesta waxaan soo saarnay wax kale ma ahayn.
Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye, dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jaraa ma jirto. Marka waxyaalo kalaa mindheel Soomaalidu fiirinaysaaye, arrintaas waa arrin dembi ah. Cid kasta oo arrintaas samaysa ama fiirsataana waa qof fiirsaday dalkii oo dembi laga gelayo. Saxna maaha, marna sax maaha. Ee dhiin may Hargeysa madaxa igu xanuujisa aniga, iska daa inay Xamar iga muuqatee, waaba khalad. Meeshii midnimada Soomaaliya laga rabay inay ka timaado oo Soomaaliya ku midaysnayd oo magaalo madaxdii ahayd, in calankii feega ah laga taago oo kuwa calankii wataa surka ku wataa ay meediyaha la hadlaan, aad bay dambi u tahay, aad bay dambi u tahay. Dadka xukunka hayaana waxaa laga rabaa oo mas-uuliyadda hayo madaxweynaha iyo prime ministerka inay dunuubtaas qabtaan, iyagaa laga rabaa, iyo gobolka Banaadir dadka madaxda ka ah.
Siyaasiyiin baa u ololanaysa marka qaar.
Waxaasoo dhan waa dunuub waay. Siyaasi oo la katiinada la rabaa la xiro. Waa Shabaab oo kale. Kala goynta Shabaab maxay isdheer yihiin? Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku soo eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera. Marka iyadoo Shabaab loo ololinayo kale wey, iyadoo Somaliland looga ololinayo waa dembi la mida dembiga Shabaab oo kale. Marka sabab Shabaab iyo loo kala soo calanka Somaliland, calanka Shabaab laba calan looga dhigo, anugu garan mayo.
Calanka Shabaab iyo ka Soomaaliya
Waa isku mid wey, waxba isma dheera. Hargeysa in laga taaga, Xamar laga arko.
Ka dhexeeya, xildhibaan.
Tawxiidkaa ka dhexeeyo, aragtidaa ka dhexayso, Soomaalidiidkaa ka wax kastaa ka dhexeeya. Ha, waxaan ka dhexayn male. Ha, ilaa afar shan qodob baa ka dhexeeya markaa dib u baarto labada calan, isku aragti waaye. In Xamar laga taagana waa dembi, waa kaa.
Somaliland ma wadan ba?
Waa baraanki.
Waa wadan lagu hoogay.
Waa baraanki.
Ah, waan kaa qaad, waa baraanki.
Soomaaliya Soomaa.
Meel la isku gegeeyo cusriyad cusriyiin iskugu wada tagteen oo gacmaha inaa lagu sameeyo aad moodid weyn.
Waa maamul goboleed.
Allah. Somaliland iyo wixii sheegtay iyo candhaqaawantay yihiinba ku yaala.
Muxuu kasoo doonaya carkaale? Maxay tahay? Muxuu kasoo doonayaa? Waddan buu leeyahay be.
Ma aniga imanay, wadan dhan baan haysta, laba wadan ba weliba haysta, City baaba iga badan.
Saddex.
Jigjigaa iga badan.
Jabuuti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya.
Yidhaahdaan Somaliland oo uskagoo cusriyiinoo kululo Ilaahayba habaaray, maxay keenay?
Oo caraa lagu dhacday.
Ku bartay kaayil baxay kol waan arkay adeeta, Ilaahay bay iguma soo cesho. Meel fiican baan moodaya, meel muslin joogaba maaha.
Gaaladaa ku badan miya?
Gaaladaa ku badan. Gaala handay yira gaal mayba taageerteen, handayna gaal kolka horena Ingiriis bay taageerayeen, iminkana dee wax xaar waaweynteediiba taageeraanba.
Iskoolka Abaarso ma ka furan yahay?
Ya.
Abaarso iskool ma ka furan yahay Hargeysa?
Wuu ka furan yahay, kiniisado waaweyn baa xitaa ka furan.
Wallahi ninka xogo badan buu hayaa, xogo badan buu hayaa. Ilaa uusan heerka soo fashin. Hadduu heerka Somaliland Isaaq soo fashilo, waa u dhammaatay.
Waa meesha qudhaata xitaa khaniiskuba xitaa xorriyaduu ku leeyahay, ma ogta?
Ma dhici kadham Hargeysa.
Hargeysaha.
Qofka khaniiska oo cama uga qabo ixtiraam buu leeyahay.
Ixtiraaf buu leeyahay.
Ba'ayo, istakfirullah.
Etoobiya xitaa khaniiska lagama oka, laakiin Somaliland waa lagu ogolyahay.
Muuse Bixi baa wuxuu siinaya shahaadada khaniisnimada, uu guddoonsiinaya miya?
Isaga dhan baaba khaniiska ma.
Sallaga caashiq hadal ma dhibaan. Horu ka
Hantuuna khaniis ahayn, hantuuna khaniis ahayn, dadka sida ere faca dadka ulama gorgorta. Aniga iga imika oo iisoo fadhiisan oo iisoo jawaabi.
Muuse Bixi
Madaxweyne kaa la odhan karaa mise waa khaniis?
Alla iska daa odayga weyn miskiinka, iska daa odayga weyn miskiina weeye.
Hantuuna khaniis ahayn, anigaba uu soo dhaweyn lahaa heestaan u qaada qiimaha sharaftu leh. Challenge-ga haddaba imika nooga faa'iideyn.
Waa garta.
Challenge-ga haddana nooga faa'iideeya iminka. Waa laba ubaxa.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oona Awdal baanu xoraynaynaa. Halkaa taa kama inaa filayn. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay baynu arki doonaa haddii Alla. Tan muxuu u raacin waaye? Waxaynu la dagaalamaynaa goosalka reer Somaliland iyo argixisada. Argixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Haddii Xasan Sheekh ay cidi dhul iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Berbera, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Dhismaha museumka qarankoo dhan baa ka wada qayb galay, talo, duco, tamar, dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo dhan inay dhiirigeliyeen dhismaha museumka. Halkana waxaa weligeeda meel taariikhi ah. Qiyaastii 1930-meeyadii baa halkan la aasaasay, haddaanay weliba ka horreyn, oo markii isticmaalku joogay dagaalkii labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummaddu isuguba jirtay, oo wixii aqoon iyo talaba a laga qaadi jiray. Saasaa khayradda lagu bixiyey. Waxaa kolka hore laga furay malcaamad qur-aan oo ardaydu gelinka hore ay ku dhigato qur-aanka ilaa isticmaalkii laga reerayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay. Waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii loo jiray SNL ee lixdankii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka. Waxaa ku soo korodhay, Allah u naxariisto, kala abaalmariya Cawil Cilmi oo ahaa meerkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaraddii dadka rushaysay halka la saaro oo ka taagay qodobadeeda. Iyana waxay noqotay marxalad labaad oo dhiirigelinayo xusuusa. Taaladaana isagaa lahaa farsamadeeda, fikirkeeduu horreeyey. Maalmihii u dhisayeyna dad badan oo aviationka yaqaanay oo garoonka usho ah oo kala tashaday. Fikrad aada u wanaagsan bay ahayd, maantana wataa inoo hirgashay. Museumka waxaa laga rabaa qof waliba oo Somaliland meel buu wax ku kaydinaya. Caalamku waxaa dhistaan museumyo meel taariikhda kala duwan, taariikhda ciidamada, taariikhda baayac mushtarka, taariikhda farsamo yaqaanada, taariikhda suugaanta, ta fanaaniinta. Waa cilmi dhan oo museumyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba, oo aad ku arkaysa qaar 5000 oo sano ka hor wixii la qabanayay. Innaguna qofku cimrigiisu intuu jiro hadday u badato 80 ah, qofku maalintaa dhinto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladdu. Markaa waxay noqon doontaa insha Allahu bilowgii. Iminka waxaa loo dheereynay oo loo badiyey in qolo walba meel loo helo bilowga. Hadhow markaynu horu marrana la kala mid walba ay kala baxday meel gaara dhisato. Isaga intaasaan ku dhaafi. Arrimaha maanta geeska ka jira waxaa taabtay wasiirka khaarijiga oo howlaha dibadda qaabilsan, laakiin laba qodob baan soo xusayaa. Ka koowaad waxa weeye, saddexdii cishay aan dhaafay aad baa miidiyaha caalamka iyo ka localkuwa uga hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya hadallada dhex maraya. Waxaan la yaabanahay dadku hantida waa kala leeyahay, taariikhda waa kala leeyahay. 26-ka Juun waa maalintii xornimada Somaliland oo muran kama joogo, Somaliland baa leh. Waxa yaab leh, waxa yaab leh oo colaaduba ka bilaabmaysaa, waxay Xamar ugu dambaaldhigtay ugu qaybsay tirahda waxaanu xusaynaa 26-kii. Hadday odhan lahaayeen oo afkiisa Xasan ay ka soo bixi lahayd 26-kii ay gobolnimadooda qaatay Somaliland ama maxmeeddii Ingiriisku, waxba may ahaateen. Wuxuu ku bilaaba waxaynu xusaynaa 26-ka Juun, maalintii gobollada waqooyi gobolnimada qaateen. Arrintaba aan nabadiba ka dhacayn een laysku afgarayn een laysugu imanayno waxa weeye, Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogtaa waxay u qabaan inay Somaliland ahayd gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyad dowlad kale ka qaatay, oo gobolladoodii iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeedaba inay leeyihiin bay u qabaan. Halkaa markay joogtana waa halkii lixdankii la isku jabaaray, habeenkii ay laysku ay qaadateen iyagoo xorriyadda ee la mideeyey labadii baarlamaan. Qalloocii ka dhacay weli kama waantoobin koonfurtu.
Xasan Sheekhna wuu ugu sii liitaa oo carab u bolbolaariya. Sidee loo wada hadli karaa? Sidee u heshiin karaa laba nin oo nina yahay aniga Jaac baa la yidhaahdaa, ka kale leeyahay kuma aqaana, anaad la magac too magacayga tahay, qofka mid aad tahay aniga waxay tahay qof tahayba kuma ogolin oo caqliga kuwa Xamar ka taliya. Taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey, 60 sano iyanu marayna. Somaliland maalintii dhowataynu ciidda wadnay, Xasan waa hadlay, kor buu qayliyey, wuxuu yidhi: anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siina haddaanu Soomaaliyanahay, Somaliland ugu tirsanaa. Waxaananu doonaynaa, waxaan leenahay Xabashidu waxa Etoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kire iyo wadahadal ah, ee waxaanu leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna. Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh nin weyno wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, haddana taariikhduu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhan tacsiyadaynayaa. 40,000 baa ka dhintay 3dii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14kii August intii udhexaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland, waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda u taa ku raacsan eele waxba dadku u istaagay, maxaa la siina? War dowladan iyo qaran dhan baa hubkeedii kulaysa dadkan. Wafti kalea ka dambeeyey 2002dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Intayna maanta dhegeysanaya Somaliland gudiyo dibad, wuu yar yahay qofkaan qoyskooda mid yaraba kaga dhigo, wuu yar yahay qofkaan dhexin. Dhalinyarada yar iminka dee 30-kaa sana aragtay mooyaane, midaan aabihii iyo waalidkii iyo awoogii aanay qixin, mid aanu waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fureen dabalihii ka dhacayay Dulcad iyo haddii aan lagu leeyahay meelihii loo qaxay Abokor dheh baalkii dheh sii dhaf. Yani waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa ismalaha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidi dhul iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Berbera, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku joogaa. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oon leeyahay iska haddow inay giri markaa aduba iska yidhi dabeere loo sheeg, haddaad intaadasood soo dhaafisana soo dhawow hadday wax kugu hareen dagaal dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey, wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda, waxay tamiya oo ku aragteenoo 8 qodob buu soo saaray, kuwaa dabageli maayo. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba israaciyo. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggoonu isu geenanaa inaynu la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu daray dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay iyo inta la caqliga inaanu ahayn laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwa kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba ka cabanaynu ka hadlayno. Xasan muxuu u raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa gooosadka reer Somaliland iyo argixisada. Argixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay suganayaan dhowaan. 11kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga, uu haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow, bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona.
Waxaan ku soo koobayaa arrimaha geeska ka socda oo wasiirkooda iga horreeyey. Maalmaha waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oo le Awdal baanu xoreynayna. Halkaa taa kama inaa filayn. Hadday se tala taa ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa, Somaliland maanta loo baqi maayo. Gudaheeda waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo dadka hore wuu isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadaha yaano waa laga yaaba inay kala ra'yi dunaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimada loo kala dheera difaaceeda. Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii liicinaya aynu midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay, kaana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Somaliland ha noolaato, ha noolaato.